Labada ciidan waa ciidamada xaquudirirka SSC iyo ciidamada kale ee maleeshiyaadka Somaliland iyo duqayn toosa waxay hadda isku weydaarsanayaan koonayaasha magaalada, iyagoo ciidamada Somaliland ay dhanka bariga magaalada ka duqaynayaan. Hase ahaatee waxaa u jawaabaya iyaguna oo garaacaya ciidamada xaquudirirka. Dhanka jiidda galbeedka ayaa waxaa ka socota madhaafiic ay labada ciidan isweydaarsanayaan. Waa labada ciidan ay soo fadhiya. Waad maqlaysaan baan jeclahay dhawaqa madhaafiicda ay ciidamadu isweydaarsanayaan. Halkani waa jiidda hore ee ugu horeysa ee dhanka galbeedka magaalada. Saaka xaaladdu waxay u muuqataa mid saansaan dagaal. Ciidamaduna waxay isweydaarsanayaan, labada ciidan duqayntaasi ayay isweydaarsanayaan, oo labada ciidan ayaa waxay isku garaacayaan qoryaha waaweyn ee madhaafiicda, hadday noqoto waa qoryaha loo yaqaano taangiya. Waxaa ka socota duqayn ay isweydaarsanayaan labada ciidan. Ciidamada xaquudirirka SSC iyaguna ku sugan jiidda galbeed ayaa waxaa madhaafiic ku soo garaacay ciidamada SLM iyaguna jooga aagga loo yaqaano Xergega. Taa beddelkeeda ciidamada ayaa iyaguna waxay adeegsadeen duqayn iyagoo isticmaalayay baabuurta gaashaaman. Wax dagaala iyo wax dhaqdhaqaaqa kama uusan jirin. Hase ahaatee saaka ayaa jawigu wuxuu u muuqdaa jawi dagaal, iyadoo saansaan dagaal hadda laga dareemayo agagaarka magaalada Laascaanood. Ciidamada isku hor fadhiya dhanka bariga magaalada oo ah koonayaasha magaalada oo aan magaalada uba dhoweynba iyo xagga galbeedka ayaa hadda waxay si toosa labada ciidan ee is hor fadhiya waxay si toosa isu weydaarsanayaan duqayn. Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid ah jiidaha dhanka galbeedka. Wixii hadba ka soo cusboonaada mar walba waxaad nooga barateen inaad halkan kala socotaan. Waxaa idinla socodsiiyaa alaab anigoo ah Maxamed Eeraan. Wixii soo cusboonaada halkan ayaan kala socon doontaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Eeraan. Magaalada Laascaanood galabta jawigeeda guud waa magaalo buuraley ah Laascaanood. Buurahaasina waaba buuraha magaalada u noqday dhufayska. Guud ahaan Laascaanood waxaa ku wareegsan buuro, buurahaasoo xayndaab iyo ardaa u ah magaalada lagana difaaco, waana waxa ay dheer tahay magaalooyin badan oo Soomaaliyeed. Ilaahay ayaa ugu deeqay buurahaas ardaaga u ah ee magaalada ku hareeraysan ee gees walba ka jira magaalada, gees ka gees, dhinac walba magaalada buurahaasaa ku hareeraysan. Qayb lixaad leh oo weyn ayay weliba waxay ka yihiin buurahan dagaalka lagula jiro ciidamada maleeshiyaadka SLM ee iyagu ku soo duulay dadka reer SSC, gaar ahaan caasimadda gobolka Sool. Balse dadka ku dhaqan mandaqadan SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn weligoodba loogama baran inay isdhiibaan, mana ahan dad dagaalka looga adkaado. Boqolaal sano oo tegey ayaa iyagoo ku dagaalamaya waraf iyo fallaadh waxay cashar lama ilaawaan oo bilaaciwaana u dhigeen ciidamadii gumaystaha reer Yurub, gaar ahaan boqortooyadii loodhan jiray boqortooyada aan qorraxdu ka dhicin oo Ingiriiska ahayd, taasoo mar dunidoo dhan ka talin jirtay. Dadkani waa dadkii u soo halgamay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Laascaanood boqolaal sano waxay ahayd barta laga difaaco sharafta ummadda Soomaaliyeed, waana meeshii keentay gobonnimada iyo xorriyadda maanta ay sheeganayaan ummadda Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa hoggaamiyihii ruuxiga ahaa Ee gumaystihii reer Yurub iyo gaaladiiba u diiday geyiga Soomaalida, gaar ahaana dhulkan reer SSC. Daraawiishtii, ciidamadii Daraawiishtu 90% iyana waxa ay ahaayeen dad ka soo jeeda deegaankaas, deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Buurtaasi waa buurta loo yaqaano Sayidka, waana bartii Sayidku, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, faraskiisii Xiin Filiin dusha ka saaro uu wax ka ilaalin jiray dhulka loo yaqaano Nugaal Godan. Taa kale waxaa la yidhaahdaa buurtaa kale Kur Ilaalo, iyana waxay ku taallaa magaalada, waana meelii wax laga ilaalin jiray. Bilihii u dambeeyey dagaallo daba dheeraaday ayaa ka socday Laascaanood, balse marna lagama yaabo inay isdhiibaan dadka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaaladu waa mid ka mid ah gobollada Soomaaliya ee hoos taga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadkeeda ayaa difaacanaya oo dagaal kula jira maleeshiya doonaysa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Balse mar kale Laascaanood oo xilligii Daraawiishta gobonimada Soomaaliya laga difaaci jiray, mar kale maanta waxaa laga difaacayaa kala go'a Soomaaliya. Waa Maxamed Jaamac Eeraan, VOS TV, Laascaanood. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Eeraan. Magaalada Laascaanood galabta jawigeeda guud waa magaalo buuraley ah. Laascaanood buurahaasina waaba buuraha magaalada u noqday dhufayska. Guud ahaan Laascaanood waxaa ku wareegsan buuro, buurahaasoo xayndaab iyo ardaa u ah magaalada lagana difaaco, waana waxa ay dheer tahay magaalooyin badan oo Soomaaliyeed. Ilaahay ayaa ugu deeqay buurahaas ardaaga u ah ee magaalada ku hareeraysan ee gees walba ka jira magaalada, gees ka gees, dhinac walba magaalada buurahaasaa ku hareeraysan. Qayb lixaad leh oo weyn ayay weliba waxay ka yihiin buurahan dagaalka lagula jiro ciidamada maleeshiyaadka Salam ee iyagu ku soo duulay dadka reer SSC, gaar ahaan caasimadda gobolka Sool. Balse dadka ku dhaqan mandaqadan SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn weligoodba loogama baran inay isdhiibaan, mana ahan dad dagaalka looga adkaado. Boqolaal sano oo tegey ayaa iyagoo ku dagaalamaya waraf iyo fallaadh waxay cashar lama ilaawaan oo bilaa ciwaana u dhigeen ciidamadii gumaystaha reer Yurub, gaar ahaan boqortooyadii lo odhan jiray boqortooyada aan qorraxdu ka dhicin oo Ingiriiska ahayd, taasoo mar dunidoo dhan ka talin jirtay. Dadkani waa dadkii u soo halgamay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Laascaanood boqolaal sano waxay ahayd barta laga difaaco sharafta ummadda Soomaaliyeed, waana meeshii keentay gobonnimada iyo xorriyadda maanta ay sheeganayaan ummadda Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee gumaystihii reer Yurub iyo gaaladiiba u diiday geyiga Soomaalida, gaar ahaana dhulkan reer SSC. Daraawiishtii, ciidamadii Daraawiishtu 90% iyana waxa ay ahaayeen dad ka soo jeeda deegaankaas, deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Buurtaasi waa buurta loo yaqaano Sayidka, waana bartii Sayidku, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, faraskiisii Xiin Filiin dusha ka saaro uu wax ka ilaalin jiray dhulka loo yaqaano Nugaal Godan. Taa kale waxaa la yidhaahdaa buurtaa kale Kur Ilaalo, Iyana waxay ku taallaa magaalada, waana meelii wax laga ilaalin jiray. Bilihii u dambeeyey dagaallo daba dheeraaday ayaa ka socday Laascaanood, balse marna lagama yaabo inay isdhiibaan dadka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaaladu waa mid ka mid ah gobollada Soomaaliya ee hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadkeeda ayaa difaacanaya oo dagaal kula jira maleeshiya doonaysa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Balse mar kale Laascaanood oo xilligii Daraawiishta gobonimada Soomaaliya laga difaaci jiray, mar kale maanta waxaa laga difaacayaa kala go'a Soomaaliya. Waa Maxamed Jaamac Ceeraan, VOS TV, Laascaanood.